Waxaa degmada Isku Shuban ee gobolka Bari si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wafdigan oo ka kooban gudoomiye ku-xigeenada gobolada Bari iyo Karkaar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay deegaano ka tirsan bariga fog ee gobolada Karkaar iyo Bari. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Isku Shuban ayaa wafdiga kaga hortegay meel dhowr kiiloomitir u jirta degmada, iyagoo lulaya calanka Puntland iyo ka Soomaaliya, sidoo kalena ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan wafdiga. Ugu dambeynna waxay dadweynuhu isugu soo biyo shubteen gudaha degmada Isku Shuban, iyagoo mas-uuliyiinta wafdigu bulshada kula hadleen meel fagaaro ah. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil, isagoo wafdiga uga warbixiyey xaaladda guud ee degmada Isku Shuban iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa u mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay intuu degmada joogo inuu kulamo la qaadan doono maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Kiise Xasan, telefishinka Sahan.